Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah xog ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo lagu soo rogay amar ah in baaritaan lagu sameeyo hantidiisa guud, kadib markii ra-iisul wasaare Kheyre lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Maxay tahay dooda ka dhalatay xilla wareegista ra-iisul wasaare Rooble kadib markii ra-iisul wasaare Kheyre loo diiday inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Muqdisho kulan xasaasi ah kula yeeshay danjira James Swan. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe oo sheegay in ciidamada Kenya aysan lug ku lahayn dadkii lagu laayay gobolka Gedo. Maamulka gobolkaasna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaal ay la galeen ciidamada Kenya. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey qorshe cusub kadib falalkii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka u dhexeeya dalalka Azarbajaan iyo Armeniya oo xoogaystay, iyo dowladda Turkiga oo la sheegay inay ciidamo markaasi direen. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waxay ahiin qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan soo gelino. Idinkuna aad ayaad u mahadsan tihiin daawadayaal. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta xog ku saabsan ra-iisul wasaarihii xafiiska baneeyey ee Xasan Cali Kheyre ayaa haatan waxaa lasoo sheegayaa in la doonayo in baaritaan lagu sameeyo hantidiisa guud kadib markii ee Kheyre lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi qorsheynayo qorshe la doonayo in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre markaasi tirokoob lagu sameeyo hantidiisa, kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu horey u lunsaday hanti iyo weliba sidoo kale xoolo dadweyne. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markaasi golihiisa wasiirada qaar waxaa markaasi iyaguna lagu eedeeyey inay ku tagrifal awoodeed iyo wax isdabamarin sameeyeen intii uu xilka hayay Xasan Cali Kheyre. Wararka aan hadda helayno waxay markaasi sheegayaan in Xasan Cali Kheyre uu haatan ka cabsi qabo in dacwad weyn lagu soo oogo mar haddiiba ee madaxda dalka ay doonayaan in hantidiisa tirkoob lagu sameeyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyey inuu yahay murashax u taagan jagada ugu sarreysa ee dalka ee madaxweynenimada. Waxa uuna haatan markaasi doonayaa inuu kasbado shacabka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, balse haddii lagu soo eedeeyo wax la xiriira musuq maasuq iyo inuu lunsaday xoolo dadweyne, waxaa suuragal ah in markaasi sumcaddiisa musharaxnimo oo ay haws u dhacdo. Sidoo kale wararka aan helayno waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dad la shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya ay markaasi iyagu quudaraynayaan in markaasi ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre laga dalbado inuu shaaciyo hantidiisa guud, maadaama uu hayay mid ka mid a jagooyinka ugu sarreeya ee dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa 25-kii bishii Julaay ee sanadkan 2020 waxaa xilka si fudud uga qaaday xildhibaanada golaha shacabka, waxaana xilka qaadistiisa la sheegay inay markaasi gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii Xasan Cali Kheyre uu diiday in muddo kororsi ay samaysato xukuumadda Farmaajo, islamar ahaantaana uu dhowr jeer meelo fagaaraha ka sheegay in loo baahan yahay in dalkay ka dhacdo doorasho ee waqtigeeda ku qabsoomta. Waxaana haatan soo baxaya khilaaf markaasi xoogan oo u dhexeeya Xasan Kheyre iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo ku aadan in markaasi lagu soo eedeeyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Mar haddii ra-iisul wasaare Kheyre loo sheego in looga baahan yahay in uu soo bandhigo hantidiisa guud, waxaa markaasi fashil amaba hoos u dhac ku imaanaya hamigii uu ka lahaa inuu dalka ka noqdo madaxweyne. Waxaana Farmaajo uu doonayaa in markaasi hankaasi uu si aada uga yaraado Xasan Cali Kheyre oo haatan si aada looga cabsi qabo in dalka uu ka noqdo madaxweyne. Markaana waxaynu eegaynaa waxa ay tahay dooda ka dhalatay ee xilka uu la wareegay ra-iisul wasaare Rooble kadib markii Xasan Cali Kheyre loo diiday inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub. Tan iyo markii uu shalay xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa isi soo taraya dhaliilaha ee dul hoganaya hanaanka uu xilka kula wareegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa xilka kala wareegay siihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed xilli uu caasimada dalka ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in tallaabada uu Rooble xilka kala wareegay Mahdi inay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan sharciga, iyada oo markii horeba Dood ay ka taagneed sifaha loogu igmaday ee xilka inuu sii hayo, waxaana la iska indhatiray ee dalab la sheegay in Kheyre uu ku rabo inuu ra-iisul wasaare Rooble ku wareejiyo xilka si uu hore uga sii amba qaado shaqada qaranka. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa qaabka uu xilka kula wareegay ra-iisul wasaare Rooble ku tilmaamay mid dab ku sii shidaysa xaaladda ee huursan ee dalka oo lagu gees maray amaba lagu baalmaray dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaala. Waxay sidoo kale in xilka ee dusha laga saaray Mahdi Guuleed ee muddo ka badan ee 50 maalmood ay markaasi tahay ku tumasho sharci iyo jebin dastuur. Si kastaba, mucaaradka qaar ayaa sheegay in Kheyre lagu sameeyey wixii uu horey u sameeyey, iyaga oo tusaale usoo qaatay in wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu xilka kala wareegay sii haye iyada oo uu joogay wasiirkii xilka laga qaaday, taasi oo ay sheegeen in Kheyre uu markaasi raalli ka ahaa, haatanna ay isagu kusoo biyoshubatay. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, ayaa Muqdisho kula kulmay danjire James Swan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gelinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula yeeshay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan heshiiskii doorashada ay dhowaan wada gaareen dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyo sidii ay Qaramada Midoobay u qayban lahayd amaba ay uga qayb qaadan lahayd dhaqangelinta heshiiskaas. Waxaan kulan wada qaadanay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador James Swan. Waxaan ka wada hadalnay aragtideenna ku aadan heshiiskii laga gaaray doorashooyinka iyo kaalinta ay Qaramada Midoobay ka qaadan karto fulinta heshiiskaas, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowaanahan waday kulamo uu la qaadanayo xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho dadban, taas oo aan wax badan ee ka duwanayn tii 2016-kii lagu doortay madaxweyne Farmaajo, waxaana guud ahaan dalka ka bilaaban doona olo-ole loogu jiro kuraasta xildhibaannimo ee markaasi ee lagu soo dooran lahaa mas-uulka ugu sarreeya ee dalka. Maamulka Jubbalandna war la yaab leh ayuu soo saaray kadib markii ciidamada Kenya uu ka leexiyey dadkii lagu laayay gobolka Gedo. Sidoo kalena dhinac kale markaasi ayuu u rogay warkaasi. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan ee Cabdinuur Janan ayaa ka hadlay falkii dhowaan lagu dhibaateeyey dad shacab ah oo degan gobolka Gedo, wuxuuna shaki geliyey inay markaasi ciidamada Kenya ka dambeeyeen dhibaatadaasi dhacday. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in laga yaabo in ciidamada Kenya oo ka caraysan dhibaato loo geystay ay dad shacab ah markaasi dhibaato u geysteen. Waxaan ognahay in ciidamada Kenya qarax loo dhigay uu ka soo gaaray khasaare naf iyo maalba leh. Dabcan ciidamadeenna waxay sameeyeen falcelin, waxayna dhibaato u geysteen dadkii ee ka agdhowaa. Cabdirashiid Janan waxa uu qayb ka ahaa ee guddi loo xil saaray dhacdadii ka dhacday Ceelwaaq, wuxuuna sheegay inay hubinayaan wixii dhacay ka hor inta aysan wax tallaabaha qaadin. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay inay ciidamada Kenya ay kala xisaabtamayaan wixii ay geysteen, balse ay og yihiin in Al-Shabaab ay dhibaato u geystaan ciidamada Kenya, taasna ay ka dhalan karto falcelin ay shacabka ku dhibaateeyaan. Dadka shacabka ah ee degan Gedo weli waxa ay wadaan ee dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhibaatada loo geysanayo. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka warsugaan baarista ay haatan wadaan guddiga uu isagu markaasi madaxda ka yahay. Isla warkaasna maamulka gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ay la galeen ciidamada Kenya. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa faahfaahiyey dagaalkii ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Sabtidii ayay labadan ciidan rasaas isku weydaarsadeen xuduudda kadib markii ay ciidamada Kenya rasaas ku fureen dad Soomaaliyeed oo rayid ah, kuwaas oo ka banaanbaxaya tacadiyo ay u geysteen ciidamada militariga Kenya. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi ciidamada Kenya ayaa rasaas ku furay dad mudaharaadayay kuna sugnaa goob u dhow ee xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagana ka jawaabay oo rasaas ku furay ciidamada Kenya, ayuu yidhi guddoomiyaha. Macalimu ayaa intaasi ku daray in Isniintii ee shalayto ahayd ay deganeed xaaladda aaggii lagu dagaalamay oo ah xuduud beenaadka ay markaasi wadaagaan labada magaalo ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday inay soo farageliso arrinta ka dhacday xuduudda gobolka Gedo ee uu la wadaago Kenya.
Shacabka banaanbaxaya ee rasaasta ay ku fureen ciidamada Kenya ayaa ka caraysnaa wiil dhallinyaro ah oo ciidamada Kenya ay ku dileen deegaanka Yaado ee u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa isla deegaankaas ka watay saddex nin oo kale, kuwaas oo xilli ay habeen ahayd guryahooda kala baxeen. Ugu dambayntiina, dagaalka u dhexeeya dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya ayaa xoogeystay iyo warar sheegaya in ciidan Turki ah markaasi ay ku biireen dagaalkaasi. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armeniya ayaa galay maalintii labaad, iyada oo tobaneeyo qof ay ku dhinteen, xilli ay jirto cabsi la xiriirta in dagaalka uu noqdo mid aan waxba laysku reeban. Saraakiisha gaashaandhigga labada dal ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu si xoogan u socday ee saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu ka bilowday furumaha gobolka ay degan yihiin dad Armeniyaan ah, balse ay doonayaan inay markaasi u go'aan dhinacaasi Azerbaijan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya ayaa waxay sheegayaan in markaasi ay suurtagal tahay inay ku biiraan dagaalka ciidan uu soo diray dalkaasi Turkiga, iyadoona dagaalka uu markaasi noqon doono mid ka sii dara haddii ciidamadaasi ay ku biiraan dagaalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen ee maanta janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Saaxiibada aynu jecel lahayo, wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo gelyo.